Ilahay wuxuu xadiisu qudsi leeyahay: addoommahaygiyo, addoonkaygow, innaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu lak calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Addoonkaygiiyow, intaad aniga i baryaysid, intaad aniga wuxuun xaggayga ka rajaynaysid, waan kuu dembi dhaafi, wax kasta oo kaa ahaadayna u aabba yeeli maayo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Wuxuu doonaba ha noqdo, intuu doono ha leegaado, waxaa doonto soo samee, Ilaahay baa kule aniga ayaa calaa maa kaana fiik, wixii oo dhan anaa kaa dhaafay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Bismi illahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ikhwaanii fi illaah, waxaan soo dhegaysanaynay qur'aankii aadka u cajiibka badnaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu idhi: aman yujiibu almudtara idaa dacaah. Wa ayo axadka markuu dhawaaqo qofka dhibaataysan ay dhibta iyo diiftu haysato ee qaylinaya ee dhawaaqaya, cidda u ajiibaysaa waa ayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyey: aman yujiibu almudara wayakshifu asuu. Dhibta qofka qaada, axadka qaadaya waa ayo? Axadka idinka dhiga wayajcalukum khulafaa'a alard, dhulkan kuwa degaya idinka dhigaya waa ayo? A ilaahu maca Allah? Ma axad aan Allah ahayn baa? Waa maya. Idan akhi fillaah, bishan Ramadaan iyo xilli walba waa inaad dareentid Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu yahay axad ku jecel, baahidaada ka jawaabaya, haddaad u qayshatid how ku odhanaya Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dembigii aad gashay iyo gefkii aad gashay iyo qalloocii aad soo qalloocatay iyo dhibtii aad wadday, intaa midnaba maya. Hadday arrintu kugu adkaatood aad garatid inaad qaldantay, yaa Rabbu dheh, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku dhiib. Ilaahay wixii oo dhanba isagaa kaa maydhaya, isagaa ku ajiibaya. Ma dembi baa ku culaysiiyey? Ma Ilaahay baad xaggiisa ku gardarro badatay? Ma dunuubtaadii baa badatay? Ma caasi baad ahayd? Ma cumrigaagii baad nolol xun ku soo dhammaysatay? Waxaay oo dhanba saw dhib ma dareemaysid? Yaa Rabbu dheh, Ilaahay isagaa kaa wada qaadaya intaba. Ilaahay wuxuu xadiisu qudsi leeyahay: addoommahaygiyo, addoonkaygow, innaka maa dacawtanii warajawtanii kafartu lak calaa maa kaana fiika walaa ubaali. Addoonkaygiiyow, intaad aniga i baryaysid, intaad aniga wuxuun xaggayga ka rajaynaysid, waan kuu dembi dhaafi, wax kasta oo kaa ahaadayna u aabba yeeli maayo Ilaahay subxaana wa tacala leeyahy. Wuxuu doonaba ha noqdo, intuu doono ha leegaado, waxaa doonto soo samee, Ilaahay baa kule aniga ayaa calaa maa kaana fiik, wixii oo dhan anaa kaa dhaafay buli Rabbi subxaana wa tacaala. Idan Rabbigaa raxiimkee naxariista badan baa inoo joogay. Rabbi wuxuu leeyahay: ya bna Aadam, ina nebi Aadanow. Ilaahay baa kuu dhawaaqaya, wuxuu leeyahay: ina nebi Aadanow. Hee, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: haddaad la timaadid dhulka muggi oo gef ah, aad ila kulantidna adigiyo aniga keliga i caabudayoon waxba iigu shariig yeelayn, inta anna waxaan kuula iman la aataytuhaa biquraabiha min maqfira, dhulka muggiyoo dembi dhaaf baan kuu keeni buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Addoonkaygiiyow Ilaahay subxaanahu wa tacala leeyahy, low balaqat dunuubuka canaana asamaa, dembigaagu hadduu cirka isku shareero, cirkiiyo dhulka inta ka dhaxaysa hadduu dembigaagu isqabto, aad tidhaahid Rabbow, suma istakfartanii, aad i dembi dhaaf weydiisatid, laqafartu laka walaa ubaali, waan kuu dhaafi, uma aabbayeelaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan Rabbigaa raxiimkaad haysataa, aman yujiibu almutar, Ilaahay haddaad u qaylisid wax walbuu kaa dhaafaya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaad qiyaastaa Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, dagaalkii Uxud meel ka adagi ma jirto, wax la sameeyo wax ka darani ma jiro. Xabiibkii Muxameda sala allahu calayhi wasalam ayaa dagaalkii Uxud dhooshaa laga rido, ilkaa laga daadiyey, waa la dakhray, booraan baa lagu riday, waa la garaacay, waa la iskugu tegey, dhib oo dhan baa u dhan. Dhiiggii oo wejiga sidaa uga shalaqsanayo ayay saxaabadiisu dul joogaan. Markaasuu nebigu leeyahay, qolo nebigoodii oo Ilaahay ugu yeedhaya sidaan u galay, Ilaahay talow muxuu ka yeeli doonaa? Ilaahay nebiga bal sidaa nebiga eeg, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu soo celiyey xaqiiqada. Waxaa Nebi Maxamedow, laysa laka min alamri shay aw yatuubu calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Ilahay subxana wa tacala, Nebi Maxamedow, yaa adiga taladaba kuu dhiibay inaan u dembi dhaafiyo inaan u dembi dhaafin? Adigaa kuu dirtay. Waa xabiibkii baa sidaa lagu leeyay, laysa laka min alamri shay, talada waxba adigu kuma lihid. Aw yatuuba calayhim, Ilahay hadduu doono wuu ka toobad aqbali, aw yucadibahum, hadduu doono wuu naari, fa innahum daalimuun. Nimanku horta waa daalimiin, way kaa gardaran yihiin, laakiin Ilaahay baa taladooda leh. Ilaahay wuxuu ogyahay hadduu addoonkaas yaa Rabbi idhaa, Rabbi u soo laamo, Ilaahay waxba uu ka wada dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa cajiiba, nebigu wuxuu ka warramay nin ummadihii hore ah, dembigiisii baa batay, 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 batay. Markaabuu markii dambuu xaqiiqadii ku soo laamo, uu dareen buu yeeshay, dareen iimaanaa galay. Wuxuu is yidhi, waxaanoo dhan baad samaysee, dembigaagii ciiddaa camaarray buu noqdo, dhulka wuu rogay. Horta Ilaahay maxaad la hortegi doonta? Wallaahi Ilaahay wuu ku naarayaae, si aan Ilaahayba kuu karinba samee. Inabadiisi wuxuu yidhi, haddaan dhinto, intaad i soo qaadaan lafahayga ridqa i burburiya, dambasiga dhiga, afarta qaaradood igu kala tuura, badaha igu kala dara. Ilaahay inaanu isoo bixin karin baa la arkaan saa ku baxsada bale. Bal haddaba fiirsa, waa dembi kale wuxuu ku sii jira soomaa weliba. Laakiin maxaa u geeyey? Ee qalbigaa la eegaya. Ilaahay cabsi uu ka cabsoonayo darteed wuxuu dareemay Rabbi inuu leeyahay naari kara oo ciqaabi karuu dareemay. Caqiidadiisii baa dareentay inuu Ilaahay Rabbi inuu ka dambeeyo. Markaasuu leey, bal haddii saa un laygu kari waayo, isaydhiya. Markii dambe Ilaahay intuu wixiiba isku wada keenay ayaa la soo fadhiisan. Ilaahay, warran waa lagu hayaaye, maxaa waxaan kugu cadibay? Wuxuu leeyahay, Rabbow, khashyatak aw makhaafatak, adiga cabsi aan kaa cabsoonayo iyo baqa darteedunbaa sidaan igu kalifay buui. Ilahay wuxuu leeyahay, waan kuu dhaafay subxaanahu wa tacaala. Adigu Ilahay iyo addoomaamaad kala hor joogsan kari. Ilaahay waa axadka saa inoogu dhawaaqaya ee axad walba Rabbi subxaanahu wa tacaala intay goorigoor tahay inaad u dhawaaqatid ood u laabatid unbaa kaa xigta. Wa sala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.